Miss Unsi, walaalayaal, Miss Unsi fiidiyowayaasha dhaqan xumada ah ee isqaawinayso waxay leedahay Facebook bay leedahay. Facebookeeda waa Facebook u samaysan qaabka siigada oo kale, ciwaan Telegram oo kaleeta ah bay ku leedahay Facebooka, iyadoo kala taalla, iyadoo kala taalla, iyadoo kala taalla. Waxaas dad baa daawado, lacag bay ku heshaa. Waa Facebooka. Bishii $20,000 baa gabadha usoo dhacday. Isqaawintan waa isqaawin ay lacag ku raadinaysa gabadha. Isqaawintan waa isqaawin ay gabadhu lacag ku raadinayse. Gamena waa loo soo dhejiyey, waa loo ciyaari waaye, ha beriisiiso. Gabadhaas Facebookay ka cashaysaa, qadadeedu waa Facebooka. Ciwaan Telegrama ayaa oga furan xagga iyo cariga Facebook. Ahay, afkay kuu soo dhoweyn, kaamirada halkan soo saari. Facebook bal tag, adiga Miss Unsi waxaa idin kala qabsadaan tusi. Gafuurkay kuu soo dhoweynsay, carabka saa dhihi. Waxaa lacag bay ku qaadataa, bishii 30,000 ka badan baa usoo dhacdaa. Ha qadayso, jidhkeeday ka qadaysaa gabadhaas. Cidna ooma baahna, Mareexaan baan u baahnayn, adeerkeedba. Jidhkeeda qado ugu filan, jidhkeeda baa qado ugu filan. Waa naag laandheera.
Okay, wiilkan Xuseen waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah gabadha yidhaha Miss Unsi uu aflagaadeynayo. Miss Unsi ninka siduu ula hadlayay anigu si ka badan ayaa ula hadlaya. Ninkan hadalkiis dhagar ayaa ku jirtaa ee naceeb, islamarkaana gabadha uu neceb yahay. Mana qurux badno in wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed sidaa ugu xadgudbo, aflagaadi uma qurux badna, laakiin isagaasaa doortay. Xuseen marka wuxuu yahay waa isla ognahay, idin kama sheekeynaya ama u baahna fafaale isla markaan dheeraad ah. Halkaa iga dhig arrinta. Marka meesha ku jirto waxaa weeyo gabadha yidhaha Miss Unsi. Miss Unsi dib horta aan u laabto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaala ama platformyada kala duwan ee social media isticmaalo, waa gabadha ugu diin badan. Aan ku celi mar kale, gabdhaha caanka ah ee la garanayo, Miss Unsi ma jirto diin ahaan markay noqoto gabadha cilmi ku gaarto ma jirto. Gabar Qur-aanka taqaano, waxaa weeyaan axkaam waxyaala badan taqaano weeye. Libinta qofka in la siiyo qurux badan tahay. Sababta waxa weeyaan, dib u laabta muuqaalada hore ay soo gudbin jirtay, waxyaalaha ay ka sheekeyn jirtay ee siday diinta ugu fiicneed soo arka. Waxaan rabaa marka inaan isla fahno gabadha sidaa ahayd ee diinta garanaysay maxaa iska bedelay. Muuqaalo xag markii loo eego anshaxa Soomaalida u wanaagsanayn ayay waqti xaadirka soo gudbisaa. Geed intii la koro lugaha la kala rito, sawir intii la galay indhaha inta isku qabto afka saa loo istaago. War gabadhan ehelkeeda awaya? War ayadoo hadday wax ka qaldameen, qofku bini-aadanka waxbaa ka qaldami karaa oo xanuunka dhimarka inuu ku dhacay baa laga yaabaa. Sidaas gabadhan Soomaaliyeed kuma qumana. Waddadii hore ay ku socotay way ka weecatay oo waddo kale ayay qaaday. Soo markaa bal gabadhan ehelkeedii may qabtaan? Miss Unsi, gabar Soomaaliyeed baa tahay, in lagu caayo ma istaahishid, laakiin in wax lagu sheega waa istaahishaa. Waajib baa naga saaran inaan wax kuu sheegno. Waxa anigu maanta shakhsi ahaantii kuu sheegayo oo wax adigu taqaano. Sababta waxa weeyaan waxa adiga taqaano waxa weeyaan dee qof diinta aqaanaa tahay. Gabadhu sharafteeda diinta meelo badan bay uga hadashay. Isxijaab oo is astur. Hooyaa tahay, wiil baa dhashay, wiilkaadii wuu kori doonaa beri ka maalin. Muuqaalada haatan aad soo gudbin soo daawan doonaa. Maalintaa muuqaalo anshaxumaha oo noocaas aad soo gudbisaa, wiilkii adigu aad dhashay 10 sano kabacdi waxaan social media yaalaan. Haddaa adigu ka bixiso markaad soo geliso, dad baa qaadanayo. Anigaa hadda reaction ka bixinaya igu jira, laga yaabaa inaad i aqaanin, meel iga soo raadsa aada garinin bay laga yaabaa. Saasaa muuqaalada loo kala qadqaadanaya. Wiilkaadii waxaasuu daawani, ilmaha ficiisa ah markuu la murmo muuqaalada noocaasa loo daari. Wiilkaadi marka kaftankaa ka xiri doontaa, adiguna sharaftaada ayaa dhimanaysaa. Gabar sharafteeda dishay oo waxaa weeyaan wax noocan aad samaynayso cid guursanayso ma lahan. Anaa aanta runta kuu sheegi, bal dib aan kuu celiyo dadkii waagi hore anshaxumada ka sheekeyn jiray dhowr sano ka hor.
Dadkii muuqaalada noocan oo kale soo gudbin jiray, dadkii xumaanta ka sheekeyn jiray, halkeebaa noloshooda u dambeysay? Maamuliin hooyo Soomaaliyeed waa khayr Allah siiyo, cimriga Allah u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala ha hadeeyo. Inta yar u dhimatay Allah, inta yar micnaha u dhiman Allah u dhamaystiro oo wanaag Ilaahay subxana watacaala hala doono. Bal Maamuliin tusaale yar aan usoo qaatay, waagi hore maxay soo gudbin jirtay? Nolosheedii waxaa saameeyey waxay soo gudbin jirtay. Nin la yidhaha Dabcasar oo adigo adeerkaa Dabcasar waxyaala uu ka sheekeyn jiray, waa nin wadaad ah oo ka toobad keenay, laakiin wuxuu ka sheekeyn jiray waagi hore mustaqbalkiisa oo dhan buu kalaaftay. Soo marka dhallinyarnimadan yay ku qaadin, lacag yay ku qaadin, fees yay ku qaadin. Waxaa weeye Facebook sidaasaa lacag laga helaya laga dhadhicinin, been yaa lagu sheegin. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala isku dirin. Maalintuu Rabbi subxaana wa tacaala xarigaa la jara, ummaddiisa ku nacaysaa. Social mediaha sharaf baa lagu joogaa. Social mediaha sharaftaada wax kuu dhaa ma heleysid, sharaftaada ku ciyaarin. Aniga waa talada walaalnimo aan ku siinayo. Allahuma albalaqta. Waxaan rabaa inaan Xuseen usoo laabto. Xuseinow, gabadhaa Soomaaliyeed miyaad aflagaadiisay mise waxaa u sheegtay? Walaashaa si toos baa wax ugu sheegi kartay. Walaalay, waxan iyo waxan iyo waxan kuma wanaagsanaa waad dhihi kartaa. Ilan diinteyna waa nasteexo, diinteyna waa nasteexo. Qofka waxaa la rabaa inaad sixi karto oo u sheegi karto qaladkiisa. Haddaad sidan samayso oo xumaan ah, sidan iyo sidan iyo sidan wax u dhacayaan, waxaana halaabayo. Laakiin jirkeeda ka ganacsataa, jirkeeda social media ku joogtaa, gabadhaas lacag $20,000 bay bisha qaadataa, waxyaalaha ka sheekeysa. Adiga maanta Miss Unsi maxay ku kala bedelantihiin? Adigana gabdhaha caasa, hooyooyinkaa caasa, qabiilada caasa. Miss Unsi waxay sameynaysa wax adigu sameynaysaa ka daran. Adiga u baahan in lagu waaniyaa, adigaa u baahan in wax lagu sheegaa. So marka war halis qabto, war adduunkan aynu joogno oo ka tegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan olajeeduu noo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Rabbi subxaana wa tacaala inaa caabudno jinni insibo waa sabab dunida loo keenay. So marka qof kasta in uu ogaadaa sababta dunida u joogo, inuu yahay addoon Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, cibaado looga baahan yahay, inay jirto waxyaalo Rabbi subxaana wa tacaala uu naga xarimay, uu dhahay yaa la sameynin. Ilahi wuxuu dhahay dadka ha dilina, xumaan ha sameynina, zina ha sameynina, waxaas dhan baan la yidhi. Laakiin maanta maxaa dhacay? Toodsiis maxaa dhacay? Nin rag baa nin rag wax ka raadsinaya. Nin baa intii la qabto istaaga laga ridi si fayr loogu wado, markaas haddana muuqaal laga duubi. Imagine bal adduunkan meelku marayo eega. Haddii aan sii joognayna waxyaala kaloo kasii xun aa ertuna. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hadeeyo waddada saxda. Rabbi subxaana wa tacaala hanagu hadeeyo. Muuqaalka saaxiib yaal aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Maslaya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.